7 times 4 is 28. Put the 8 right there. Put a 2 up here. 4 times 9 is 36. Add the 2 is 38. Put the 3 up. 4 times
Cabdiraxmaan wuxuu dhigtaa grade-ka labaad. Wuxuu ka shaqeeyaa ama u dhigmaa grade-ka afraad.
2 times 7.
Cabdiraxmaan wuxuu dhigtaa Xiito Academy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Faadumo Saalax. Waxaa ii dhigta Xiite iskuulkiisa. Waxaa ii dhigtaa Cabdiraxmaan Xuseen. Cabdiraxmaan first grade ayuu ahaa markaan ku bilaabay iskuulkan. Maantana waxyaabo badan ayaan maaragtay ka fahmay. Marka aad ayuu u mahadsan yahay Xiito. Runtii maanta waa second grade, wuxuuna u dhigmaa four grade u dhigmaa, because xisaabta uu ka shaqeeyo waa arki doontaan. Waxaa waaye isku dhufasho, ku dar, ka jar, fraction, wax walba maaragtaa wuu garanayaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Liliban waa nine grade hadda. Waxay ka shaqeynaysaa xisaabta la yihahdaa midpointiga oo lagu qaataa fasalka 10aad ilaa 11aad.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa, inaan aabbiyo hooyo abalkoodii gude, inaan aabbiyo hooyo abalkoodii gude.
My name is Abdurrahman Hussein. I'm a second grader. I'm doing multiplication three digit. I'm doing level fourth grade.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa la yiraahdaa Hibo. Waxaan keensadaa ciyaal oo maasha Allah. Marka iskuulkan aad baa ugu faa'iidnay. Gabadheyda waa hadda eight grade, waxayna u dhigmataa high school. Marka maasha Allah aada ugu faa'iidnay. Wiilkan walaalkan ah aad buu noo caawiyay Soomaali haddaan nahay.
Waxaa halkan marti nooga ah Farida. Farida waa grade 5, waxayna dhigtaa fasalka toddobaad mathkeeda. Farida runtii intii meeshan joogtay waxay muujisay horumar wanaagsan.
I Ardada dhigata Xiito Academy waxbarashadooda iyo kalsoonidoodaba waa ka sarreysaa ardada kale. Waxaad arkaysaa carruur aanan high school gaarin oo ka shaqaynaya xisaabaadka lagu dhiga jaamacadaha.
Waxaa halkan hadda marti nooga ah Yasmiin oo ah fasalka lixaad. Yasmiin waxay ka shaqeynaysaa xisaabta la yidhaahda quadratic equation oo lagu qaato fasalka 10aad iyo 11aad.
My name's Yasmin. I'm a sixth grader. I'm going to do quadratic equations. It's a high school math thing.
Ambaqaadka geediga sida uurta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo aqooniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida uurta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo aqooniyo afwada jira. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb.
Magacayga waxaa la yidhaha Abdulqaadir Maxamed Aadan oo ku magac dheer Macalin Xiito. Macalin Xiito aan waxaan furay iskuulkayga 2001kii, Somali Education Center, inkastoo hadda xirmay. Waxaan u bixiyay iskuulkayga hadda Xiito Academic. Runtii marka caruurta Soomaalida laii keenaya, inta badan waa caruur aad iyo aad u hooseeyaan dhankooda waxbarashada maadada xisaabta. Runtiiba marka qaarkood markaan eega daadooda caruurta iyo fasalkay dhiganayaan, labadooda waxa udhexeeya faraq weyn. Caruurta marka la ii keena, muddo markay joogaan 2 wiig ama 3 wiig, waxaa kasoo yeerta caruurta inay isbedel weyn ku dhaceen. Iyaga keliya maaha, waxaa kasoo yeerta iskuullada ay tagaan macalimiintooda oo u sheegaan macalimiintooda in ilmahoodan ama ilmahan isbedel weyn ku dhacaan, oo ay weydiiyaan meesha la geeyey ama cunugan wax lagu soo baray. Taasna waxay ku tusinaysaa in xaruntan ay tahay meesha keliya ee caruurta u fududeyn karta inay si degdeg ay wax ku bartaan. Dhaqamada aan ku arkay sida waalidiinta iga horreeya ama aad wareysateen, waxay caddeynayaan ama caruurta caddeynayaan in iskuuladooda ay ka horeeyaan fasalkooda laba fasal ama saddex fasal. Taasna waxay ku tusinaysaa in cunuga hamigiisa iyo moralkiisa ay kor u qaadaysa. Taasna waxaa keenaya sababta isfahamka macalinka iyo caruurta isfahamkiisa. Midda labaad waxaa keenaya qaabka wax dhigista oo ah qaab runtii aada u fudud oo cunugan uu jeclaysanayo, oo qaarkood ay ku sheegayaan oo ay ku leeyihiin iskuulkan wuxuu ka wanaagsan yahay iskuulkayga, sababtoo ah sida wax la ii fahamsiinaya. Marka waa in la dhegeystaa caruurta oo laga hadal siiyaa oo ay arkaan waalidiinta faraqa u dhexeeya caruurta iskuuladooda markii la keena iyo marka kadib, maxaa la yidhahda, muddo gaaban ay joogaan.